Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta ku xiran channelka Media. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah. Maalintii Jimcaha ahayd ee 2da bisha May sanadan 2025-ka ayaa waxa uu shir uga furmay weynta Subeer Awal ee ku dhaqan dhammaan wadamada Yurub iyo UK dalka Beljimka caasimadiisa Brussels. Daawadayaal, kaasi gabagabadii waxaa kasoo baxay baaq lagu taageerayo baaqii hore ay uga soo saareen salaadiinta beelweynta Subeer Awal ee Aqalka Cad ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi markii uu soo gebagaboobay ayaa Taha Media waxa uu qday hoteelka ay deganaayeen qaar ka mid ah wufuuddii ka timid wadamada Yurub, halkaasi oo aanu waraysi kaga qaadnay. Waraysigii waxa uu dhacay ee sida tan.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan caawa waxaan joognaa dalka Belgique, caasimadiisa Bruxelles, annagoo ah dhalinyaro fara badan iyo odayaal muddo fara badan iskugu dambeysay, qaarkayo dhalinyarada nagu jirta iyagoo yararoo dhalan baan waddankan amba iyagoo jira aan ku nimid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay ayaan halkan caawa ku kulannay hodheelkan aanu ku joogno, caasimadda Bruxelles ee caasimadda goboleedka dalka Yurub. Anu waxaan ka yimid dalka Holland, magacayga waa Maxamed Cadhoolo Dhimbiil. Asxaab fara badan oo ka yimid dalka UK ayaan halkan caawa ku kulannay iyo agwaan Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Dulcad oo aan wada soconnay. Markii aan soo gunaanadnay shirkii Subeer Awal ee ka furmay dalka Belgiumka Jimcihii bisha 2deedii, waxaanan kusoo gunaanadnay caawa oo ah Sabti dhammaystirkii shirkii guddiyadii. Dabeetana dee inteeda asxaabta ah ee qaar aan waalidiintood aanu saaxiib ahayn, waqti dheerna iskukaaya dambeeyey, iyo walaalo aan in badan magaranaysaa dee aanan sarag oo xaggan caawa ku kulannay, sida Cabdillaahi Shukri, Aabi Shukri, Khadar Mahdi, maasha Allah, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil, Axmed Xasan Xuseen, Ismaaciil Cabdillaahi, maasha Allah. Fariintan caawa ka diraynaana waxay ahayd dee gebagabadii shirkii aan soo gebagabeynay, annagoo waktigan sheegta iyo magaranaysaa dee waayo ka sheekeysanaynay, kala sheekeysanay xaaladda waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta halku marayo, iyo annagoo ah dee dad Yurubiyana oo ku nool qurbaha, injineer isku jirna, mutacalimiin isku jirna, odayaal waayo aragaa maanta dibudka Somaliland raggii matali lahaa waa halka fadhiya siyaasadiiba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Reerka Somaliland waa reer ballaaran oo ballaaran. Taa markaan ka tago, waxaanu iyaduna gelaynaa waktigii xorriyadda Somaliland, dib u soo noqoshadii 18-ka May oo iyaduna bilow oo iga gooniya ku jirta. Taana waxaanu dhammaan dadkaygii Somaliland daraf ilaa daraf aanu ugu mahad celinaynaa, aanu ku saboorinaynaa inay dabaaldega ay wadaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dib u soo noqoshadaba, taasoo aanu ka dab qaadayno annagoo ah dadkii dadka lahaa uu soo halgamay, ma garanaysaa, 18-ka May dabaaldegayay iyo ka horba halganka ka soo qayb gala. Halkan walaalayaal mujaahidiin fara badan ay magaranaysaa walaalihiin amba waalida mujaahidiin ay dhaleen ayaa halkan fadhiya oo iyagu ka dhur sugayo waqti kasta sidii Somaliland loo ixtiraafi lahaa. Somaliland, Sool Somaliland, Sanaag Somaliland iyo Togdheer Somaliland iyo Saaxil Somaliland iyo Maroodijeex, Oodweyne, Gabiley, Wajaale iyo Awdo iyo Selalba. Waxaanu insha Allahu tacaala ka filaynaa dabaaldega 18-ka May gobonimo iyo guud. Intaa markaan ka tago, halkan sheekada iyada caawa markaan soo gebagabeynay shirkii, waxaan falanqaynay sidii aan u taabo qaadan lahayn danteeda gaarkaa, annagoo ugu mahadnaqayna salaadiinta Somaliland oo ugu horeeyo Suldaan Mawlid Maxamed Sabis Ibrahim Sabis Mawlid Cali Ibrahim Sabis iyo Suldaan Qabile iyo Suldaan Maxamed. Intaa waxaan leeyahay dhammaan ballanqaadkeenu baa ku ballannay ee ahayd aqoonsiga inaan aqoonsano horta inagu marka ugu horeysa, marka labaadna aynu dhigano gundhig Aynu u leenahay inagoo aqoonsigeena haddaynu nahay family ahaan. Taana waanu warqaddii waanu ku saxeexnay, waanu dirnay, waana sii socotaa. Intaa ka bacdi, haddaanu nahay dee walaalaha isku yimid aqoon-yahanka iyo anigoo Caaqil Maxamed Cadhoolo Dhimbiila, farxad iyo wanaag iyo reerreen baan caawa halkan isku nimid. Wax fara badan oo annaga naga dhexeeya intayada halka fadhida ayaa jirta oo amba sir aan u leenahay amba aan u leenahay dee anagu aanu samaysanay oo gaar ahaan aan u leenahay. Taana insha Allah waqtiga soo socda markaanu ka guugaadhno kambaniga aanu leenahay amba habka aanu wadno waanu soo bandhigi doonaa, maxaan ku dhahdaa, Daaha Media insha Allah biidnillahi tacala. Halkan Daaha isaguna wafdiga ka mid ahaa saxafiyiinta Somaliland caanka ah, amba media social media ha noqoto, amba tvda ha noqoto qaranka, amba tvda Soomaalida leeyihin ha ka mid ahaato. Daahana aad baan ugu mahadnaqaya inaad arkay wax isku ay dambeysay muddo dheer baa Holland isku ay dambeysay Jabuuti iyo Somaliland. Marka anigoo Daahan oo mahadnaqaya caawa halkaa naga qaadiyo fideoga waanu hirgelinaynaa insha Allah arrintaan isku nimid inteeda halkaa fadhida caawa ee ah sagaalkaa nin ma garanaysaa amba qaadka goonida aynu goonida iskugu soo baxnay hodheelkan caawa ku shirayno. Waana maqlaysaa mujtamaca faraha badan le iyaguna ku jira waktigii ay fadhiyeen gaalada iyo ah weekendiga amba fasaxyada iyagana gaagaaban leeyihin. Halkan waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay Cabdilaahi Shukri oo isaguna inta dhiman inooga kaamala qaadi doona, inoo sheegi doona. Waana mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ku hadlay magacayga Cabdilaahi Shukri Xuseen, waxaan halkan maa caawa lagu soo booqday Daaha Media oo noogu yimid hoteelkaana ku jirta, annagoo ah dadkii Yurub ka yimid taageerayna shirkii lagu qabanay Belgium, oo afkaartiisu ahayd in la taageero shirka reerka Habar Awal ay qabsanayeen, oo ahaa shir iswaraysiya, wadatashiya, baaqjeedin ah oo danaha reerka uun lagaga wada hadlayay. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Aabi Shukri, Mahdi Cabdi, caaqilka guud ee Yurub, Mr Maxamed Cadhoole oo caaqilka guud ee Yurub ayaanu nasiib u yeelay inaan hoteelka kula kulanno, Xasan Xuseen Xasan, Xuseen Aadan Caabi, Cabdilaahi Cabdi Muuse oo ah labeentii Somaliland. Waxaanay iskugu yimaadeen inay taageero buuxda ay siiyaan shirka lagu qabanayey waddanka Belgium. Marka waxaan halkan ka salaamayaa qaranka Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaa iyaguna inagu soo dhow 18-kii May oo qabanqaabadeedii iyo hawsheedii ama barbaarashkeedii la gelayo muddooyinka soo socda. Qof kastoo reer Somaliland waxaan ka codsanaya oon u sheegaya inay u diyaargaroobaan 18-ka May oo ah maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddii aynu ka qaadanay waddanka koonfurta. 34 jir baynu nahay. Waddankeenii si wanaagsan buu socdaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan. Markaa waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa isaguna fursadda qiimaha le qaayaha le uuna siiyey Daaha Media. Aad iyo aad baan isaga dhammaantiinba waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Somaliland meel kasta ay joogto waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Sanadka anniversary-ga inagu soo dhowna hambaliyo, hambaliyo ayaan dhammaantiinba leeyahay. Wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan fadhinaa hoteel ku yaala magaalada Luxembourg ee waddankaasi jirta, innagoo halkan isku nimi shir reer Awala oo lagu qabanayey si aanu weyneyntiisa iyo hagaajintiisa uga qayb geli lahayn. Si fiicanna uu qabsoomay. Halkana hoteelkii aanu deganay uu yahay oo asxaab badan oo aanu qaarna hore isku naqaanay, qaarna aana hore isku aqoonana kulanay halkan. Shirkaasuna si fiican uu dhacay oon halkan saasaan dee.
Leeyahay, waxaan hambalyeynayaa muddadii aanu hawsha soo wadnay, dadkii nala soo waday, maxaan ku dhaha, haddii ay joogaan Sweden, haddii ay joogaan, maxaan ku dhaha, Jarmalka, haddii ay joogaan Denmark, haddii ay joogaan France, haddii ay joogaan dalka gudihiisa. Waxaan aada u hambalyeynayaa salaadiinteena qaaliga ah ee gudaha jooga oo ahaa marjaca aanu mar kasta u noqonayno markay xaaladda ay nagu xumaato. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hablaha sharafta leh ee halkan jooga. Waxaan kale u mahadnaqayaa dadkii maanta na doortay amaba nagu aaminay in aanu hogaamino. Annagu waxba idinma dheerin, laakiin waxaan leeyahay in aynu xilkaa aanu qaadnay aynu ka wada shaqayno oo aynu aad nagu barbar gashaan baan Ilaahay ka rajeynaya. Waxaan halkan aan ka xasuusanahay walaalkay Xamse Xoorxoor iyo guddida Sweden laga sameeyey shanta ah oo u dhabar adeegay hawl adag oo Sweden ka taagneyd oo ku soo guulaystay, iyo hablaha Ceelsheekh ee Sweden ka jira oo iyaguna run ahaan u dhabar adeegay hawlo fara badan oo Sweden jira iyo isduubnidoodiina adkeeyey xaalado badan oo la soo darsay ayaan halkana ka.
Sacab xoog badan, sacab xoog badan. Arrinta saddexaad ee aynu halkan ku ansixinnay maanta waxa weeye baaq baa soo baxaya. Waxaan leeyahay iyo ereyo ama go'aano isagoo dhammaystiran oo buukleda ayaynu soo saarayna maanta, qodobadii baynu sheegayna. Marka inuu qoraal qabyo yahay oo si dhaqsa ah guddigan maanta la doortay uu u qori doono hadal qoraalkii shirkan, taana igu raaco sacabka waa go'aan inaga soo baxay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Anigu intaasaan u kacay go'aanadii shirka ka soo baxay inaynu ansixinno oo maanta laga bilaabo guddigu sharci yahay, xeer iyo barnaamij iyo waxay shirka soo socda la shir tegayana aynu u igmanay oo iyagu mas'uuliyaddiisii qaadeen, inaynu baaqa iyo go'aanadaynu soo saaraynana aynu dhammaystir dambe kusii dari doono, isagoo buug yara soo saari doono. Intaasaan u kacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa waxaa dhaxasha waxaa dhidito intii linta u soo dhaqsatee intii isdhigta dhashiisu qataa, intii isdhigta dhashiisu qataa. Isma qaran baa ku dhaarashade ashii dhacantee habeen dhaqnaay hadhowin mar labaad hadhowin hadhowin mar labaad waa ku hadhowin mar labaad waa ku. Isma qaran baa ku dhaadashade ashii dhacantee habeen dhaqnaay hadhowin mar labaad hadhowin hadhowin mar labaad waa ku.
Walba laga guraya ayaa bislaynaya. Maahe kala hubiyo wax qarrib weeyaan, dad baa ciilo qabayo, qulubta laga bukaa. Maahe kala hubiyo wax qarrib weeyaan, dad baa ciilo qabayo, qulubta laga bukaa. Qarankii uu gacan galo afkiisu raadiya, dunidu kuma qaabishay qolqolkan ictiraafka yimi, rag baa qaarada u maray. Qarankii uu gacan galo dadkiisu raadiya, dunidu kuma qaabishay qolqolka ictiraafka yimi, rag baa qaarada u maray. Qajeelku tabco runtii qorshu dagay geesigii, kuwii camba qaadi lahaa qodoba noo meel mariyo, qadiyad iigay lahaa adduunka u qeexi lahaa oo kaaliitaa bedelay. Qajeelku tabco runtii qorshu dagay geesigii, kuwii amba qaadi lahaa qodoba noo meel mariyo, qadiyad iigay lahaa adduunka u qeexi lahaa oo kaaliitaa bedelay. Caybay qurux moodaya gafiya qaladaad ka dhaca qoqobay bulshadeediyo inuu qoysba qoys ku diro abuso ku hawlanba. Caybay qurux moodaya gafiya qaladaad ka dhaca qoqobay bulshadeediyo inuu qoysba qoys ku diro abuso ku hawlanba. Qoomkii alla dooniya koodii balaqaadatiyo iimaanku intuu qallalay qoladooda wou hana qowlkiisana lagu fana, qoladooda wou haliyey qowlkiisana lagu farax. Qoomkii alla dooniya koodii balaqaadatiyo iimaanku intuu qallalay qoladooda wou haliyey qowlkiisana lagu farax, qoladooda wou hana qowlkiisana lagu farax. Khasnada xagal isdhigin kuwiinad kali tahay adaan naflahaaga qabin jidkiisa dhaqaaqaysi geliga sharwadaha ka qabo qabuul nooga yeel ducada, geliga sharwadaha ka qabo qabuul nooga yeel ducada. Qabo qadama khasnada xagal isdhigin kuwiinan tahay keliya adaan naflahaaga qabin jidkiisa dhaqaaqaysi geliga sharwadaha ka qabo qabuul nooga yeel ducada, geliga sharwadaha ka qabo qabuul nooga yeel ducada. Rabba waa qadama khasnada xagal isdhigin.
Adanka ibtiloobe idiley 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 adigiyo wanaagaagan wali ulanaya.
Maraaye afku aanu gelin weli egmada indhuhu aragtida halkay haddii maada ku maraaye afku aanu gelin weli egmada indhuhu aragtida halkay uyuunaye ula kacay naftii ifka adiga inan yahay oggolaadayba uyuunaye ula kacay naftii ifka adiga inan yahay oggolaadayba adiguna ilimihii kalgacalkaad, adiguna ilimihii kalgacalkaad wadhaca masarto ridow adkayse adanka ibtiloobay idiley idiley adigiyo wanaagaagan wali ulanaya adanka ibtiloobay idiley idiley adigiyo wanaagaagan wali ulanaya. In ammaana dumar u yihiin rago alla nagu og yahay. In ammaana dumar u yihiin rago alla nagu og yahay. Ma aqoonsan tahay afarinayni qura ooriya u yihiin arriniyo adduun. Ma aqoonsan tahay afarinayni qura ooriya u yihiin arriniyo adduun. Umaleegan yihiin ula kacay nafteen casararka badan inan looga roon. Umaleegan yihiin ula kacay nafteen casararka badan inan looga roon. Adiguna ilimihii kalgacalkaad, adiguna ilimihii kalgacalkaad odhaca masartood riddow adkaysay adanka ibtiloobay idiley idiley adigiyo wanaagaagan wali ulanaya adanka.